Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo jawaab culus siiyey beesha caalamka oo iyagu war ka soo saaray shirkii burburay ee madaxweynaha ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya oo ku adkeysatay mowqifkeeda xilli beesha caalamka ay soo saartay digniin adag oo ku aadan madaxda Soomaalida. Haddaba maxaa soconaya? Warbixin ayaan idinkaga haynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo wada qorshe halis ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golahan oo ku fekeraya dhisidda dowlad cusub haddii xaalka uu sidan sii ahaado, iyo arrintan oo mugdi gelin karaysa mustaqbalka xasiloonida Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah xiisad cusub oo ka dhex qaraxday maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari kadib markii dowladda federaalka, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ay shaaciyeen in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabanayaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyo Siciid Deni oo kasoo horjeestay go'aankaas, jawaab adagna ka helay dhigiisa Firdhiye, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilaabaya safarro uu ku tegayo dowlad goboleedyada taageersan siyaasadiisa. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Dadna waa cusub tahay, subscribe taniga 11, sidoo kale muuqaalka like saar. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab culus siiyey xubnaha beesha caalamka oo iyagu war ka soo saaray shirkii burburay ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii beesha caalamka ay shaacisay inay ka xun tahay inay burbureen wadahadalladaas, uguna baaqday madaxda dowladda federaalka in ay dib u soo nooleyso shirkaas iyo sidoo kale shirar kale oo muhiim ah oo arrimahaasi aad iyo aad uga xiiso duwan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku adkeysatay inaysan marnaba ka laaban doonin qorshaha ay dalka ku gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah, xilli ay natiijo la'aan iyo isfaham waa kusoo dhammaadeen wadahadaladii xasaasiga ah ee u dhexeeyey dowladda iyo isbahaysiga mucaaradka ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba waxay u sheegeen beesha caalamka in marnaba aysan gorgortan ka gelaynin in dalka doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo, dastuurkan wax kabedel lagu sameeyo, maadaama beesha caalamka ay sheegeen inay ka xun yihiin burburka iyo sidoo kaleeto fashilka ku yimid wadahadaladii markaasi u socday dhinacyadaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, oo ah ninka sida aadka ugu dhow madaxweynaha, ayaa sheegay in dowladdu ay weli diyaar u tahay wadahadal furan, tanaasul dhanka qabka ama qaabka doorasho ee farsamada iyo wadatashi qaran oo ballaaran. Ha yeeshee waxa uu si adag u qeexay in jihada loo socdo ee hirgelinta doorasho tooska ah ay tahay mid muqadas ah oo aan gorgortan laga gelaynin, madaxweynuhuna uusan arrinkaasi marnaba beel caalam iyo beel kaleba uusan ka aqbalaynin. Qaramada Midoobey waxa ay u muujiyeen horay niyadjab ku aadan in dhinacyadu ay ku guuldareysteen in heshiis ay ka gaaraan arrimaha la isku hayo, inkastoo ay soo dhoweeyeen ballanqaadka ah in wadahadalka markaasi lasii wado. Ergada beesha caalamka ayaa waxa ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin taageero looga baahdo dhankooda oo ku aadan in xal laga gaaro qodobada markaasi xasaasiga ah ee la isku hayo, kuwaas oo salka ku haya dastuurka iyo sidoo kaleeto hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu u muuqdaa mid markaasi go'aanadiisa iyo mowqifyadiisa si weyn ugu adkeysanaya, islamarkaana meel cidlo ah isaga tuuraya wararka iyo sidoo kaleeto tabashooyinka ka imaanaya dhinacyada kala duwan oo xitaa beesha caalamka ay ku jirto. Waxaa muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si la yaqaano oo adag ugu adkeysanayo go'aankiisa ku saabsan in dalka doorashooyin toos ah laga hirgeliyo, sidoo kaleetana horey loo socodsiiyey wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ah ee muddada dheer markaasi kumeelgaarka ahaa. Arrimahan waxay sii adkeynayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto inaanan rajo laga qabin in shirarka madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay noqdaan kuwa guuleysta ama miro dhala. Si kastaba ha noqotee, shirarkii ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyagu gebi ahaanba sidaasi ku fashilmay. Dhanka kaleeta haddii aynu eegno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay yeesheen shirar xasaasi ah kadib burburkii ku yimid wadahadalkii ay la lahaayeen madaxweynaha. Waxay sidoo kale la kulmeen xubnaha beesha caalamka. Kadib fashilkii wadahadalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho, gaar ahaan u dhexeeyey dowladda federaalk iyo madaxweynaha, waxay Golaha Mustaqbalka bilaabeen in ay yeeshaan shirar ay uga arrinsanayaan tallaabooyinka xiga ay qaadayaan, waxayna sidoo kaleeto la kulmeen wakiilada beesha caalamka. Ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobey James Swan oo xiriiro la sameeyey madaxda Soomaalida ayaa rajeeyey sii socoshada wadahadallada. Swan ayaa sheegay in labada dhinac uu u jeediyey sii wadista wadahadallada si xal looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee taagan, taasi oo salka ku haysa hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka.
Dhanka kaleeto, laftarkooda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay yeesheen kulamo, waxay sidoo kale kulamo la yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in dalka markaasi la badbaadiyo. Haddaba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inay ka fekerayaan qorshihii iyo weliba qaabkii ay uga shaqeyn lahaayeen in ay markaasi sameeyaan dowlad cusub oo ka madax bannaan midda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado madaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa arrinkan si weyn ugu fekeray ama ugu fekeraya. Qodobkan ama arrinkan ayaa waxay tahay mid markaasi halis gelin karta xasiloonida Soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid degan. Haddii lagu dhawaaqo dowlad kale, islamar ahaantaana uu meel adag kala gaaro isfaham darrada madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ku ah, waa arrin kale oo xaaladda sii adkeyn karaysa. Beesha caalamka iyo weliba daneeyayaasha Soomaaliya ee caalamiga ahna waa mid markaasi si weyn ay uga soo horjeesanayaan amaba ay u diidayaan wax kastaahi oo keeni karaya dowlado isbarbar socda ama doorashooyin isbarbar socda oo dhinacyadu ay kala qabsanayaan. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa weli uu yahay, laakiin waqtiga ka dhiman uu yahay mid aad u kooban oo ah wax xitaa ka yar 3 bilood oo rasmi ah, haddana waxa uu ku adkeysanayaa in uu qabanayo doorashooyin haddii la gaaro May 2026. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxay yihiin, sidee madaxweynaha uu ku qabanayaa doorashooyinkaas maadaama uusan haynin dadkii la tartami lahaa, sidoo kaleeto ay ka maqan yihiin maamul goboleedyadii markaasi qeyb ka mid ah, weliba kuwoodii ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaa? Madaxweynaha waxyaabahaas oo dhan ayaa markaasi horyaala, laakiinse madaxweynuhu wuxuu ku adkeysanayaa in doorashooyinkaasi la qaban doono. Dadka saadaaliya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweynaha uu u socdo muddo kororsi, islamarkaana marka madaxweyneedkiisa uu dhammaado kadib uu doonayo in la gaaro heshiisyo muddo kororsi uu ku helayo, kadibna lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ah. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana maamulada Waqooyi Bari iyo maamulka kale ee Puntland ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal nooc cusub ah, kadib markii guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in ay ka qabanayaan maamulka Waqooyi Bari doorashooyin, gaar ahaan magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kaleeto Taleex ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba guddiga doorashooyinka ayaa waxay shaaciyeen in liiska magaalooyinka ay dhowaan ka qabanayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada golaha deegaanka. Dowlad goboleedyadaasi waxaa ku jira oo lagu soo daray dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo isagu dhowaangal ah ama cusub. Haddaba markii liiskaasi uu kasoo baxay guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya, waxaa durbadiiba kasoo jawaabay Puntland, waxaana Puntland ay sheegtay in deegaanadaasi Sool weeyaane aysan dowladdu ka qaban karaynin wax doorashooyin ah, arrinkaasina ay tahay mid marnaba aysan aqbali karin Puntland. Puntland marka ay warqad soo saartay, waxaa sidoo kaleeto warqad deg deg ah soo saaray maamulka Waqooyi Bari oo sheegay islamarkaana uu ku eedeeyey Puntland inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari, islamar ahaantaana arrinkaasi Waqooyi Bari State aysan aqbali karin. Waa dagaal ka dhex qarxay Puntland iyo sidoo kaleeto Waqooyi Bari. Puntland waxay dafirsan tahay in magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee markaasi Sool aysan ahayn meel markaasi gooni ah ama gaar ah oo maamul cusub ah, waxayna sheegaysaa in arrinkaasi ay tahay mid ay ka dhalan karaan cawaaqib. Laakiinse Waqooyi Bari maamulkooda waxay sheegayaan in ay qabsan doonaan doorashooyinkaas, Puntland haddii ay isku daydo inay faragelin ku samayso ay qaadi doonaan tallaabo markaasi ay isaga difaacayaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safarro ku tago dowlad goboleedyada taageersan siyaasaddiisa. Maamulka ugu horeeya ee uu tegaya ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kala soo hadli doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo weliba siyaasadda dowladda Soomaaliya. Wararkii waa naga inta.